Runtii markaad reer Berbera tahay ee arrimo noocan oo kale aad aragto, runtii waad farxaysaayo, waxaad is odhanaysaa weli waxaa jira masrixyado ama madalo dhallinyaradu intay ku kulanto waxa laabtooda ku jira, waxa uurkooda dhex miranaya ay kaga wada hadli karaan oo kaga wada doodi karaan. Magaalada Berbera 30-kaa sannadood ama 31-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay, inteenna ku garaadsatay ama ku dhalatay waxay kala garanayaan mandaqadaha iyo habnololeedka ay ka soo gudubtay iyo sida ay wax ahaayeen. Dhalinyaro badan oo xalay tolaa wargeliyey oo aan ku idhi waar shir dhalinyaro oo uu inankaa guddoomiyaha xisbiga Waddani loo soo magacaabay qabanqaabadeeda iyo fikraddeedaba aanu ka wada tashanay baa jira, aynu isugu nimaadno, dood baynu qabanaynaa ee kaaleya. Horta boodhkan iga dambeeya markay arkeen bay wada noqdeen. Boodhkani micno badan oo aniga dareenkayga iyo damiirkayga wax ka beddelaya ma samaynayo. Xisbigan guddoomiyihiisu wuxuu inoo qabtay madal aynu ku kulanno oo aniga oo ah musharax shalay tole UCID ka sharaxnaaya iyo mid kale oo Kulmiye ka sharaxnaa iyo mid Waddani oo madasha joogaba kulmin kara. Dan baa saddexdan xisbi bay nagaga weyn. Xaalad leer baynu la daalaadhacaynaa, xaalad shaqola'aaneed baynu la daalaadhacaynaa, xaalad caafimaad darreyn la daalaadhacaynaa. Xaqiiqda inaynu wax iska weydiinno oo wax badan oo danta degmadan iyo gobolkan aynu wax iska weydiinno dhallinyar ahaan ayaynu u baahanay. Saddex arrimood waan idiin kala iftiiminayaa oo saddexda xisbi ku saabsan. Mid aniga ii gaara oo aniga iyo xisbigana dhex martayna waan idiin iftiiminayaa. Anigu ku qaloon maayo astaantan markaan arko musharaxaan isku reerkayna ila tartamayey iyo odayaasha reerkayga xisbiganay siteen oy ku tartamayeen, ku qaloon maayo, is odhan maayo saaxadaha ay taagan yihiin ha ka dhex muuqan. Intaan dhex tagaa baan ka doodayaa, dantayda ka sheeganayaa, wixii aan dan u arkay ee gobolkaygaan ka sheeganaya. Halkan waxaa kaloo aan wada soconnaa siyaasigii aan ugu jeclaa reerkayga, Maxamed Ismaaciil Abukor, oo xogayihii xisbigan ee gobolka ahaa oo dartay xisbigani u gowracay ayaanu isu soo raacnay maanta, oo inaanu ka dhex garnaqsanno oo inuu xisbigaa Waddanina xumeeye inaanu u sheegno, laakiin aanan caloosha waxba ugu hayn. Xisbiyada iyo gobolkan markay noqoto, xisbiga Kulmiye waa xisbi gobolkan wuxuu ku soo galaa haybta Habar Awal la yidhaahdo. Micno badan iyo dhadhan badan iyo nuxur badanoo ii sii yeelanayso inuu Habar Awal xisbigaa hogaaminayo ila dan maaha Muuse. Xisbiga Kulmiye ila dan maaha, laakiin markaan xisbiga Waddani yaro waaye saaxiibkay Sidiiq inuu ii yimaado igu dhahdo waar musharax gobolkaabaan wadanaa, kaale nala codee, waxaan is abakaaya tolka tiin iska raac. Laakiin maanta kolle marka sidanoo kale la isugu yimaado, raggu iswaraysto, wax la isweydiiyo oo habluhu isu yimaado, wax badan baa ka soo dhex baxaya. Xisbigaasi abtirsiin Habar Awal la yidhaahdo inay Ciise Muuse wada dhasheen iyo Sacad Muuse ayuu gobolkan kusoo galaa, laakiin gobolkan wax badan kuma qabo Kulmiye. Waddani baa timi in yar dee laabta usii yara daaya, waanu dee wixii aanu idi odhan karana waanu idi odhanana. Waddani horta waa xisbiga aan gobol kaleba laga lahaynoo gobolkan laga leeyahay, laakiin weli aan yaqiinsanayn inuu gobolka koowaad ee Waddani iska leeyahay uu Saaxil yahay ee degmadiisu Berbera tahay. UCID oo aan ka mid ahay xisbiyada qaranka ee itaalkooda iyo tamartooda gobollada ku soo gaadhay inuu yahay, laakiin aan la hayb ahayn, la deegaan ahayn gobolka Saaxil inuu yahayna dee waynu ka warhaynaa. Runtii horta waxaa aad iyo aad macnaha maskaxdeenna looga dhaadhiciyay 30-kaa sannadood Inaan inanka Habar Yoonis iyo inanka Ciise Muuse isu iman karayn oo aanay shiri karayn, inaan inanka Ciise Muuse Habar Jeclo u gudbi karayn dhallinyaradiisa oo aanu la shiri karayn, waa waxyaabo dad dan lihi ay naga dhaadhiciyeen. In yar baan idin tusaalaynaya. Anugu saaxiibada ugu badan ee magaalada Berbera waa Habar Jeclaan ku leeyahay. Haddaan cid dacaayadeen iyo haddaan cid la kaftamay, haddaan cid maageen, Habar Jeclaan maaga. Sababtoo ah shalay toole kursigaa kalifaayay in Habar Jeclo la maago. Maanta miyay aragteen cid hadlaysa? Dee culayskii baa ka digay. Shalay toole markii baahida leyrhka aan ka hadlayay, dee reerkaanu tolka nahay baan runta u sheegay. Waxa weeyaan hoggaankii dalkay hayaan oo iyagaa la tuhmaya, runtaa loo sheegaya. Qoladan aanu isku deegaanka nahay Muuse Cabdalle, marka laydin dacaayadeeye laydinku yidhahdo waa cidba uma baahnidinna, jidhka ay sare gelinay isdibciya, waxtaa waxbaa naga khaldamay. Magaaladeennu way leydh laada, waa inagu qaali. Magaaladeennu dhallinyaradeedu way camal laada. DP World waxaa la keenayaa shaqaalo gobollada laga keeno, lagoonaya wasiir hebel baa soo qortay. Madaarkeenni waa aragtaano, inan masaxda ama islaan masaxda kiliinisaynu maraynaa inaynu barino. Bayskii baa socda shaqadiisii, inaynu ka sii warwarno talow shaqo ma ka heli doontaan, waa tafaraaruqa dhexdeenna yaalla dhallinyarada. Waxaynu u baahan nahay shirkan inuu intan ka ballaadhnaado oo shirka guuda dhallinyarada gobolka aynu soo abaabulno. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anu dee deegaankaygu waa sanduuqa ugu shisheeye ee magaalada Berbera looga codeeyo. Laalays baan degaayo, anaa gogosha idiin fidinayo, dhirta laalays baan idiin hordhigaya. Shirka guuda dhallinyarada gobolka insha Allah waan gogoshaanaa idiin fidinaya, waynu qabanaynaa. Wax badan baynu doonaynu kaga wada hadalno. Maxaynu u camalaan? Maxaynu madaarka Berbera aynu shaqaalaha ugu tirada yar le ugu haysanaa? Maxaynu beyska uga sii warwaraynaa? Sababtu waxa weeyaan dad aan la helahayn oo aan ina garanayn ayaa loo soo magacaabaa, waana siyaasiyiinteennii inoo mateli lahayd. Dee innagaa ka tafaraaruqsan. Ninkii markuu anugu markaan nin Ciise Muuse ayaan Ciise Muuse Berbera intaan soo galaan Ciise Muuse la shiro, dee bulshadii kalea iga maqan. Waxaynu u baahannahay siyaasi bulshada isku wada haysta oo hayb wal oo gobolka joogta ay isugu mid tahay. Waxaynu u baahannahay marka ay shaqa soo marka matalan mas-uul la soo magacaabo ee magaalada Berbera ama gobolka loo soo magacaabo, inaanaan inteeda isku reerka oo keliya aanaan u hambalyayne, aynu dhammaanteen u wada hambalyayno, soo dhoweyno, la shaqayno. Waxaynu ku garan weyno inaynu farta ku gudno, rutoo sheegnade, aynu dhaliilno. Saaxaddan maanta dee madashan aynu fadhino ee uu inoo bilaabay Axmed American oo ah musharax xisbiga Waddani shalay ahaa, maantana ah xilka haya guddoomiyaha gobolka ee Waddani, wuxuu inoo bilaabay masraxiyad xisbi kasta aynu uga baahanay, ka UCID uga baahanay, ka Kulmiye uga baahanay, la sheekaysanno, la haasawno, wax iska weydiino. Arrimihii SNM-tu maaragtay ay odhan jirto waanu ka talownay, wax ka xun baa maanta hudheelkaa ka dhacay. Nin mas-uule baa soo hadlay, inanka hudheelka haystuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi dhallinyaradaasu ma shiri karayso, meeshaa laguma qadan karayo. Waar haddaynu marayno inaynu hudheel qada ka dalbanno Berbera, intaan hudheel qada ka dalbanno la dhaha nafis ku cuni maysid, wallaahi waa halkii ugu xumayd bay maraysaa Berbera, halkii ugu liidatay ayay maraysaa. Horta anu Maxamed Cali baa la dhaha, shaksi baan ahayoo wallaahi geeri baan ka xigaa inuu qof madaxii intuu xataa igala hadlo arrin noocaas oo kalea, inuu arrin noocaas oo kalea intuu igala hadlo igu idhaahdo Maxamed maxaad laydhka uga hadashayo, maxaad hudheelkaa 10 qof aa isugu timaadeen iyo waar gurigiisa kadinkiisa hadday dantu nagu qabataan isugu imanayna. Dooddu way noo furan tahay, dhallinyarada wax badan baa dee mikrofoonka dee qof waliba waa qabsan doonaa, waxbaynu isweydiin doonaa. Maxaynu tabnay baynu isweydiinaynaa, maxaynu tabnay? Waxaynu tabnay in laydhka qaali inagu yahay oo si cilmiyeysan inta lacagtii badhna golaha deegaanku ugu dareen, badhna shacabkii la saaray. Waa hantidii ummadda unbaa laysku wareejiyey. Eeg, xaggana cashuurtii laynaga qaadayey unbaa lagu kabay, Xaggana 0.39. Caqli baa laynoo isticmaalay. Caqligii aynu kaga jawaabi lahayn, ma xukuumaddaan isku xukuumad ahayn? Ma waa noocma? Waxaan isweydiinaynaa, wasaaraddii arrimaha guduhu warqad bay soo saartay, waxay tiri laydhku qiimaha ma kordhi karaayo. Magaalo kastana waad aragteen waxa laga bilaabayeen inay korodho. Waxaanu jecel lahay quruxda dowladnimadeenu say u jirto in nidaamku wada shaqeeyo oo dalku wada shaqeeyo. Xisbiyada mucaaridka oo Axmedee maanta uu inagala joogo xisbigii Waddani, waxaan leenahay Axmed, waxaanu yaro tabaynaa marka aanu dadka shicibka magaaladu tawaawacaan ee ay dhibaatoodaan, xisbiyada mucaaridku way gabadaan, waayo waxay yaro jeclaystaan. War waa dadkii Muuse u codeeyey hortaa weeyaane daaye. Marka dadka ilmadii way ka dhammaatee, ilmadii dadka way ka dhammaatay. Insha Allah waxaynu doonaynaa xaggan bar dhaweydo aan dhallinyarada damca inaan isu keeno. Muddaa wuxuu igu yidhi anu inaad dhacda maahayn. Waxaan ku idhi dee maad ii codaysid inaan dhaca maahayn, waan jeclaa inaan soo baxee, laakiin maxaad iigu codayn weydo? Wuxuu yidhi reernima ay qaaday, inaan isku reerna baan raacayo. Saan ku yidhi isagiina ma dhacin, su isagiina wuu dhacay. Marka waxaan ku yidhi haddaba waxaa ka fiicnayd baan ku yidhi inaan kuu ogaan lahay oo inaad xitaa ilaa aan kula dhacay ogaan lahay inaad aniga iyo codaysaaba ahayd. Marka waxaanu jecel lahay waryow reernimada dee anaa 30 jir kusoo taabtay gunteedii horta wax alla waxay tarayso oo aan ahayn uun inaa isnacdaan un mid albaabka kugu xigay degan mooyaane oo aad meydkiina waxaynu maraynaa Berbera iminka guriga kugu xiga haddii lagu dhinto inaanad ogaan, oo hadduu doono gurigiiyo geerida la hor fadhiya dad kaaga gaadhi ka soo dhaqaajisto inaad suuqa iska gasho. Macnaha waa layna sii kala lumiyey. War dadka reer Bere waxaan ka codsanaya, weliba dhallinyaradu ugu horreyso, inaynu isu soo dhowaano, wada tashanno. Waa layna kala ooday. Haddii loo haystay shalay toole inaan dhallinyaradu shiri karayn, inaan dhallinyaradu shiri karayn, maantaba waanu xaqiijinay shirayso. Shirka labaadna dee waa anigaa idiin ballan qaadee. Dee markaa boorarka arataan, bal boorka dambe Axmedow saddexda xisbi waad inooga soo dhigaysa, saddexda xisbiba waad inooga soo dhigaysaa insha Allah. Aad iyo aad baad Axmedow saaxiib u mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahadnaqaynaa. Annagu xisbiga kama mid nihin, inaanu ka mid noqon doonana waa saadnu adigu nooga samaysato.